Maayirka cusub ee degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, ayaa maanta waxa uu kulan ballaaran la qaatay guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadamago. Kulankan ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha kala duwan ee degmadaasi, islamarkaasina wada shaqayn buuxda ay uga dhaxayn lahayd maamulka degmada iyo guud ahaanba bulshaweynta degmadani, ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey maayirka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago, Nuux Ibraahim Goosarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan. Waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen inay muhiim tahay in gamcaha la iswada qabsado lagana wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba adeegyada kala duwan ee degmadaasi Wadaamago.
Bulshadii kala duwaneyd ee halkan aanu ku wada shirnay ee ahaa laamaha kala duwan ee degmada Wadamago ku nool, waxaanu isla afgarannay oo hadafku isku mid noo ahaa in deegaanku maanta halka uu joogo hore looga dhaqaajiyo. Sida hore looga dhaqaajinayaana ay tahay qof keliya ma ahe, iyadoo laysku duuban yahay, iyadoo midnimo lagu wada shaqaynayo, iyadoo wixii ku waajibay sharciya oo cashuurta ugu horeysa la bixinayo. Waxaanu halkan baaq uga dirayaa qurbajoogga deegaanka iyo ganacsatada deegaanka, siyaasiyiinta deegaanka, inay si kaliya laaba oo hufan uga geystaan contributionka waddada isku xidhaysa gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle iyo xanaanada degmada Wadamago oo dib u habeyn lagu samayn doono.
Cashuurta layska doonayaa waxaa weeye: kow, cashuurtii suuqa, liifsamadii dukaamada iyo makhaayadaha iyo meheradaha, sanad cashuureedkii dhulka aada degan tihiin iyo kuwa bannaan ee aada leedihiin bee mulkiyadaa u haysataan.
Dadweynow, waynu fognahay, magaaladeennu dib bay u dhacday. Waxabaynu ku sigannay inaynu dallacaad kala daayo degmadiiba dib laynogala noqon gaadho. Waxaan leeyahay waa sabaa inoo fidhiyey inankaa yaree dhallinyarada ah ee maayarka laga soo dhigaalaya inoo keena. War ma la shaqaynaa?
Waa laba mawduuc. Labada mawduuc waxa weeye innagoo dadweynaha inaynu bixinno cashuurta oo horumarka degmada aynu ka shaqayno, qolada maamulka ah oo cadaalad laga helo. Diyaarra waa u nahay baan u malanaya dadweyne, soo diyaar uma nihin?
Marka hore waxaan idiin sheegayaa, dowladdan Somaliland dhaqaale uma yimaado, meel kale kama soo galo. Waa cashuuraha ay dalka ka qaado waxay dowlad ku tahay ee wax ku hogaaminaysaaye dalka ku kala wad. Innakuna haddaynaan cashuur bixiyayaal noqono, ayna cashuur bixin, dee degma inoo dhaqaaqi mayso.
Dowladdu ka bixisay sarveyga. Haddaad maayir aad cudur tirayso magaalada oo waddooyinkii bixinayso oo dhulkii la cunay soo celinayso oo waddooyinka la goostay aad jarayso oo furfurayso, duminayso guryaha laga dhistay aad duminayso, annaguna gacan baanu ku siinaynaa iyo cudud.
Laakiin innaga waxaynugu waajibaa inaynu la shaqayno oo aynu inagu bixinno cashuurta. Runtii waana la bixinayo sidaad sheegteen. Dee reer Wadaamago waddada wanaagsan mas-uula maayarka iyo xogoyuhu iyagaa ka mas-uula marka arligii loo kala ergareeyo ilaalintooda. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa ciddii wax dhigtaa dee lacagta halkaasay ku jirtaa ha ka gutaan, waxaweye ha garaaxaan.
Waxa weeye, marka hore aynu u ballan qaadno dhammaanteen innagoo reer Wadaamagooya oo aan madax iyo manja kale lahayn, cashuurtu waynagu wada waajibtee inaynu bixinno, aynu wada ballan qaad. Waxaan leeyahay, horta maanta ha noqoto magaaladii iyo degmadii taa dhaqaaqday aynu dhaqaajinayno dhammaanteen innagoo isku wada duuban ha noqoto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.